Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimco, taariikhdana waa 13 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkanna waa kii labaad. Barnaamijkan midkii ka horreeyey oo qeybtii koowaada saacado ka hor ayaan soo geliyey YouTube channelkayga iyo Facebookayga labadaba. Waa barnaamij aada u xiiso badan oo ka hadlaya Ruushka oo saraakiishiisii ugu aqoonta badnayd, ugu cilmiga badnayd dhinaca dagaalka hadda u diray dagaalka Ukraine. Haddaba sheeko cajiiba halkaa ayaad ka daawan kartaa. Qeybta labaad ee barnaamijka iyana waxaan filayaa inaad aada u xiiseyn doontaan. Waa qeyb cajiiba. Maraykanka ayaa wuxuu qarsan waayey, wadnahana uu farta ku hayaa doorashada soo socota ee ka dhici doonta Turkiga in ay khatar ku tahay isaga iyo Yurub. Cabsida uu ka qabana aan la qarin inay tahay Erdogan hadduu soo baxo in Turkiga uu noqonayo dowlad awood weyn leh, Islaamkuna uu soo kacayo. Haddaba sheeko cajiiba oo la yaab leh oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Shirkadda xawaalada Safari Remit oo xarunteedu tahay UK-na barnaamijka ayay naga caawisaa. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena qeybta labaad. Waxaan ku eegaynaa Maraykanka iyo Erdogan. Waxaan isweydiiyaa in badan, Maraykan iyo Yurub maxaa daba dhigay Erdogan? Si kasta markaan u rogrogay, waxaa ii soo baxday keliya ninkan inuu yahay nin Islaama oo Muslima oo diintiisa ku dheggan, awaamiirta ay siiyaanna diida oo danta dalkiisa iyo midda isaga dan ugu jirto keliya fuliya. Intaasaa lagula dariirsanya. Marka reer galbeed iyagu ma ogola qof ka fakar duwan ama awaamiirtooda aan ogolayn inuu sii joogo xukunka. Ma jirto taas. Waayahay, marka hadda maxaa dhacay? Jariiradda Washington Post oo ka mid ah jaraa'idka ugu afka dheer waddanka Maraykanka, jaraa'idyada Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka kuwa ugu afka dheer, ogaada, inta badan waxay ka hadlaan oo ay ka turjumaan waxa Maraykanku uu rabo waayo. Wuxuusan Maraykan rabin kama hadlaan. Waxa Maraykanka uu rabo ayay soo gudbiyaan, ayay gaarsiiyaan dadka. Taas ogaada. Marka ciwaan cajiibay qortay, waxay ugu magac dartay ciwaankeeda "Doorashada ugu khatarsan sanadkan 2023-ka adduunyada ka dhici doonta waa midda Turkiga." Doorashada ugu khatarsan 2023 waa midda ka dhici doonta Turkiga, tiri. Waa doorasho marka cajiiba waaye, Turkiga ugu khatarsanay tiri. Laakiin jariidaddu waxay sidoo kale ka hadlaysaa doorashooyin kale oo dhici doono oo Maraykanku il gaara ku hayo. Shalay markaan ka hadlayay Bakistan doorashada soo socota, ninkii ay tuureen Maraykanka, ra-iisul wasaarihii hore Cumraan Khan, oo lagu galay awaamiirta Maraykanka inuu ka tallaabsaday oo uu Ruush iska aaday, Chines iska aaday, wuxuu rabo sameeyey, Maraykankan iska dhiga tiray, tii baarlamaanka lagu kicay, hadda doorashaa ka dhacaysa, iyadana ilgooniya ku hayaan ninkaa inuusan soo bixin. Waxay sidoo kale ilgooniyo ku hayaan Turkiga, Erdogan inuusan soo noqon. Waxaan sidoo kale la yaabay Nigeria. Nigeriana waa ku dareen, jariirada waa ku dartay.
inay Maraykanku il gooniya ku hayaan. Nigeria wax badan kama aqaano, markaan fiirfiiriyey wax lagu haysto waa fahmi waaye. Qolooyin Daacisha meel way ka dagaalamaan oo jabhada Islaam ah, kuwo Shiica ah oo Iiraan ay maalgeliso shiicanimada faafiya waa joogaan. Marka ma garanin xoogaa, marka waa laisaga sugayaa u maleeyay, xoogaa waa lagu quruxsaday. Laakiin labada loo socdo waa Cimraan Khan iyo Erdogan. Cimraan Khanna waddan nuclear leh oo Bakistan la yidhaahdo soo hadduu soo baxo uu qabsanaa, marka lama ogola, kaas waa khatar. Erdoganna waa khatar kale. Waa tahay geopoliticska adduunka ama geosiyaasiga wax Carabiga lagu yidhaahdo ayaa waxaa la leeyahay Maraykan iyo Ruush iyo Yurub iyo Aasiya iyo Afrikaba doorashada Turkigu way saameynaysaa. Sida sawirkeeda kaga muuqata, fallaaraha ka baxaya meesha barta gaduudan waa Turkiga. Marka Turkiga wuxuu doorashadiisu saameynaysaa adduunka dhan ayay saameynaysaa laleeyahay. Waa cajiib sida ay saxiifadda ama joornaalku uu qorayo. Waayahay, maxaa marka la leeyahay? Joornaalku wuxuu leeyahay wuxuu gaaray Erdogan guulo fara badan uu gaaray oo u sahlaya inuu maquuniyo mucaaradkiisa, meel saaro, doorashada kaga adkaado. Waxay soo qaadanayaan sawirada isaga oo diyaaradihii Bayraktar iyo wixii uu ka shaqeeyey dhex taagan oo sawiran, awoodda waddanka uu u yeelay iyo wixii. Markaa waxay leeyihiin wuxuu gaaray guulo fara badan uu gaaray. Waayahay, maxay kaloo marka jariiraddu leedahay? Jariiradda waayaab, waxay leedahay Erdogan hadduu meesha ka baxo Yurub way farxaysaa. Ninka ugu horeeyo cadowga kuwa Erdogan oo necebo oo la dabaaqtamo waxna ka qaadi waayo waa ninkan, waa madaxweynaha Faransiiska. Waxaa leeyahay ninka ugu horeeyo Yurub oo farxa waa asaga Erdogan hadduu meesha ka baxo. Weli waxaan ku jirnaa warbixintan cajiib waaye ay qortay Washington Post. Ogaada, waa horena waa idinkugu sheegay, Maraykan warbaahintiisa waaweyn waxay ku hadlaan afka waxa ay rabto dowladda. Ogaada, waxay rabaan iskama sheegi karaan. Waaya, maxay kaloo leedahay marka jaraddu? Erdogan wuxuu muujiyey madax bannaani, Maraykanka in laga madax bannaanaan karo iyadoo xulufo la yahay, haddana wuxuu rabo diidi karo, wuxuu rabo ogolaan karo. Taas Maraykan ma yeelayo. Erdogan marka muxuu sameeyey? Maraykan wuxuu yidhi hal la joojiyo gaaska ka imaanaya Ruushka. Yurubtii kale kulli amarkiisi way qaateen, waa samcan wadaacan, waa macalinka weyn, waa yeelnay. Ha ani waxa iga gala maluu yidhi. Aniga Ruushka uu la soo heshiiyey gaaskii, tubooyinkiisi, wixiisi uu keensaday Yurubta inta ka qaatuu yidhi. Aniga waa la macaamilaa Ruush, waxa igala dhexeeya ma jiraan. Ee Ruush annagaa la diriirsan oo markaa NATO iyo Ruush diriraan hala gaaruu leeyahy, laakiin annaga hawshaas waa qabsanaynaa. Diyaaradaha Ruushka ee rayidka ah majaal jawiga waxa la yidhaahdo cirka wadamada Yurub ma soo mari karaan. Maraykanaa diiday, ma ogolaan kartiin oo dhaa, way diideen. Turkiga hayaa la yidhi, ma ani kuma jiro dhaa maalintii meeshaan ciddii rabtaa soo mari karto dhaa, meeshaan Ruush iyo adinka iyo waxa dhan waa soo mari kartaan. Taas waxay keentay in Ruushku wadahadallada Turkiga lagu qabto, diyaaradooda soo qaataan ay ku yimaadaan. Ogaada marka waa sababta wadahadallada Ukraine iyo Ruushka iyo Turki loogu qabanaya saasay ahayd. Marka taasna waxaa leeyahay odaga kibir badan uu bilaabay. Marka Maraykan waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabaha ay ku doonayaan ninkan inuu saaxada ka baxo oo lala diriro. Waayahay, waxaa leeyahay Maraykan iyo Yurub, jariddu waxay leedahay dhowr jeeray isku dayeen ninkan inaysan heerkan soo gaarsiin oo najaaxaadkiisa ama guulihiisa isdaba joog markay noqdeen inay meesha ka saaraan, laakiin way suurogeli weyse, Ilaahay yaa diiday.
Gembigii waa aragteen lagu dhigay in la ridaa la rabo, la isugu tegay, Carab xataa lasoo wato, Imaaraad, jinni, qararac, wixii oo dhan ku lug lahaayeen, finish. Meeqa jeeraa jallaafooyin loo dhigay? Ha sheegin haddii Ilaahay wuxuu qadartiisa ah baa kugu dhacay. Marka wuxuu leeyahay Maraykan iyo Yurub day wargeyska Washington Post waxay ka shaqeeyeen ninkan inay mar hore ka takhalusaan, laakiin waa u shaqeyn weyse oo meesha way ku adkaatay. Waayahay, waxyaabaha ninkan shacabka Turkiga taageerada ku siiyey maxaa ka mid ah? Wixii Yurub, reer galbeed iyo Maraykan ay wadeen, waxyaabihii ugu waaweynaa ayaa uu diiday. Maxaa ka mid ah? Sharciga maaragtay inaan lagu mudaaharaadin oo mudaaharaadyada ka dhanka ah dadka isku jinsiga oo diinta Islaamka qoomuluudka u taqaano inaan lagu mudaaharaadin oo dadku ay dhex galaan uu diiday. Mudaaharaadyaa ka dhacay sida sawirkaa idinkaga muuqata looga soo horjeedo qowmuluudka Turkiga. Waxyaabahaas reer galbeedku way kasii xanaaqeen. Wuxuu xoojiyey ay leeyihiin jariiradu leedahay usrada, qoyska muslimka ah ee Turkiga ka shaqeeyey. Wuxuu dhisay qoyskii, wuxuu dhisay ciidamadii, wuxuu dhisay sinaacaadkii, warshadihii hubka. Dadkii kalsooniyaa gashay Turki inay keligood awood yeelanayaan oo ay waxaan ka madax bannaan yihiin, reer galbeed noolaan karaan ayuu tusay. Marka hadda hadduu saan kusoo laabto, quwa alcudmaa uu leeyahay, quwa weyn, awood weyn uu noqonaa Turkiga, shaki ma ku jiruu leeyahay. Marka waa inaa meel la saaraa ninka. Waaya, wargeyska marka wuxuu galay lixda xisbi ee ugu waaweyn waddanka Turkiga ayuu galay. Lixdan qofaa hogaamisa. Wuxuu leeyahay lixdan waa fashilmaan uu leeyahay, waxay ka cunayaan Erdogan baluu leeyahay. Maraykan iyo waxay ku daaleen iyo reer galbeed iyo ninkan waa la qaban laayahay. Marka nimankan ma u malaynaya uu leeyahay, waa fashilmeen. Kalsoonida iyo shacabka iyo waxa dhan ninkaana dhex galay. Haye, waxaa marka lasoo bandhigay 29% ayuu sanadahan, sanadkan ka hor ayuu ahaa rajada. Hadda waxay soo gaartay 49% Erdogan. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa xaalkiisa waa hore usii socdaa, laakiin Maraykani weli waa dagaalamayaan. Ogow, Maraykan weli waxay leeyihiin xaalkeena ninkan khataruu nagu yahay. Akhtar intiqaabaad oo 2023, intikhaabaadka doorashada ugu khatarsan 2023-kay noo tahay leeyihin. Halkaasaa xanuunaysa wallaahi. Ilaahu guulay Erdogan. Nimankan waa niman imtixaana. Waaya, wax lama qariya mogtay. Gaaladan marmar waxay sida sawir camalay u hadlaan, qof aan waxba kala ogeyn camal iska hadla, adoo qof weyn u haysta waxay rabaan iska sheegayaan mogta. Wargeeska wuxuu leeyahay, qosolkaa kaa dhamaanaa. Wargeeska wuxuu leeyahay reer galbeedka madaxweynaha soo socda maxay ka rabaan? Macnaha inuu noqdo maxay rabaan? Haddii Erdogan meesha ka baxo, madaxweynaha ay wataan uu bedelo, maxay rabaan? Shaqada ugu horreysa inuu u qabto maxay? Sawirnimadooda fiir. Waxay leeyihiin kulaha waxaa laga rabaa inuu tafkiik ku sameeyo, kala furfuro ciidankii, kala daadiyo dhisnaa, sinaacaadkii, warshadihii, hubkan iyo waxa kan iyo la damiyo, waddanka Turkiga laga dhigo waddan mar walba u baahan gacanta reer galbeedka oo macnaha isku filnaashaan waxaan la damiyo, systemkan dowladeed ee dhowr iyo labaatanka sano oo dhisay Erdogan in maaragtay awooddiisa la kala daadiyo. Waddankan waddan wuxuu noo ahaan jiray annaga aan waxaan rabno u sheegno, niman jenaraalaha afgembi ku qabsan jiray, waxbaan u meerin jirnay, waxaas bes. Dadkan gaaja iska ahayn, dhaqaale ma haysanin, xataa waa la tabaruci jiray sida Soomaaliya iyo dayn cafin iyo hadda aan ku dagaalamayno iyo waxa dayn lagu lahaa waa yaabay Erdogan markuu imaanayo. Haddana wax daynoo lagu leeyahay male. Erdogan isagaa lacag meel u dhiga waddanka.
Marka xaaladdu halkaasay mareen. Warbixintan marka waxaa qortay jariirada weyn ee layidhaha Washington Post. Qofkii rabana iyadoo faahfaahsan wargeyska ayuu ka raadsan karaa. Waxay ka hadlaysaa doorashooyinka soo socda, ugu khatarsan midda Turkiga inay tahay ayay warbixinta ka hadlaysay. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan fadlan share gareeya, like saara, dadka u baahan si ay barnaamijkan u helaan. Haddii aad ku cusub tahay Facebookgeena, follow garey. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan. Daawadayaal, maxay kula tahay Erdogan? Intaasoo cadow oo aan la qarin ayay gaaladii maraysaa inay bannaanka soo dhigeen. Maxay idinla tahay? Ma ka guulaysan karaa gaaladan mise way ka guulaysan karaan? Sidee idinla tahay? Aniga aragtidayda haddaan ka hormaro, insha Allahu tacaala Erdogan wuu guulaysan doonaa. Wax kasta oo cadowtimaa ay u qabeen maanta bannaankay soo baxday, wax qarsoon ma ah. Laakiin Ilaahay ha kaalmayaan le. Adinkana aragtidiinaan idinka rabaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.